Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yada aynu kusoo qaadanayno barnaamijkeennan waa dagaalka markaa hadda dhex taagan maamulkii Koonfur Galbeed iyo dowladdii federaalka, ama madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte. Xaaladdu way qasantahay, faraha ayay ka baxday. Reer Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin Cali Jabarti ayaanu nahay oo Daarood baanu markaa wada dhalanay. Waa reer Koonfur Galbeed. In dagaal lagu soo qaado maamulkii Koonfur Galbeed, in weerar joogta ah lagu wado, in maamul kale markaa la sameeyo, duulaanna markaa lagu soo qaaday reer Koonfur Galbeed iyo deegaankoodiiba. Arrintaas isbeddel aada u weyn ayay keentay. Wax walba waxaa bedelay waa weeraradii markaa joogtada ahaa ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda ay iswataan ay maamulkii Koonfur Galbeed kusoo qaadeen, oo dowladdii ay tahay mid qabiilaysan oo waxaan beeshii Xasan Sheekh Maxamuud ahayn markaa dowladdii ay dagaal kula jirto. Intaas keliya markaa hawsha kuma eka. Waxaa kaloo iyadna markaa meesha taalla waa beeshii Lafta Gareen uu ka soo jeeday ama reer Koonfur Galbeed oo iyaguna markaa fikradooda caddeeyey, qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu ay wataanna markaa diiday. Oo reer Koonfur Galbeed marka waxa ay taagan yihiin: waxaanu nahay Cali Jabarti, Daarood Ismaaciil, Daarood baanu wada dhalanay, oo awalba shaqadii uu markaa Xasan Sheekh Maxamuud waday ee iriisamka iyo hawshii socotay ayaa uu haddana wadaa, mid aanu ka yeelayna maahan. Lafta Gareen go-aanka uu qaatay iyo in uu toolkii markaa raacay, waxay reer Koonfur Galbeed ka dhaheen iyo mowqifkooda iyo in ay kaba goosteen dowladdii federaalka oo toolkood ay raaceen, meeshaan ila fiiri.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis Laftagareen iyo Maxamed Saciid Deni iyo Axmed Madow. Saddexdaas waa saddexda walaalaha wey. Saacadan laga bilow sanad horena waxaan sheegnay Cali Jabarti iyo Cusmaan Jabarti baan nahay. Markaan leen waa run bay ahayd.
Cali Jabarti iyo Ismaaciil Jabarti sanadkii hore markii aanu sheegnayna dee arrinkaasi naga run ayuu ahaa ayay taagan yihiin, waa reer Koonfur Galbeed. Haddana waxay taagan yihiin in Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka goosto Xasan Sheekh Maxamuud, uu tolkiis uu markaa raaco Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Waa mid wanaagsan oo markaa aanu ku taageersannahay. Shalayna Xasan Sheekh Maxamuud Irir Samaaluu waday, oo waa tii waxaynu ogeyn markii dagaalkii Gooja Cadde markaa socday, haddii Irir Samaalo ama ay Muqdisho kasoo hanjabaan ama meel kale ay kasoo hanjabaan, waxaa iyaguna maalin walba markaa usoo jawaabayay oo taagnaa Cali Jabarti ayaanu nahay oo Daarood Ismaaciil Jabarti ayaanu walaalanahay. Waa reer Koonfur Galbeed oo iyaguna taagnaa haddii dagaal lasoo qaado anakuna dagaalka markaa waan ku jirnaa. Marka tii aanu shalay taagnayn ayaanu maantana taagannahay.
Waxbaan arkayna Irir Samaal ahaan in lasu soo aruursaday dalkii in lagu qabsada la rabo. Shabeellada Hoose ii qabo oo waxaad ii qabataa Marka ii qabo, Afgooye ii qabo. Heer hadda waxaa la gaaray waa wada hadlaynaa inuu yidhaahdo oo taliyihii booliska uu yidhaahdo iiga qaad Afgooye. Waxaan maqlaynaa hadda aan u maqlaynay cashuur iga qaad iyadoo la leeyahay. Waa reer Koonfur Galbeed. Xadgudub intee la eg wey kaa? Madaxweyne federaal ma noqon kara? Ma noqon kara.
Waa xadgudub. Reer Koonfur Galbeedna yacni wuxuu uba arkaa inuu ka imaan karo sidii uu markaa Jubbaland weerarka ugu qaadayey oo kale ayuu rabaa inuu ugu dayo. Ilaan Jubbaland waa aynu ogeyn dhagta lasoo jaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Koonfur Galbeedna tii camal ayaa uu rabaa markaa inuu ku dayo. Hadday u marta markaa waa u suura gasha, hadday u mar weyso oo dhagaal laga soo tumo orodku soo qaado filada ayuu Xasan Sheekh Maxamuud markaa kasoo jeesanaya. Xaaladdu way adag tahay, balse reer Koonfur Galbeed warkoodu waa uu cad yahay, waana go-aan cad markaa oo ay qaateen. Haddii ay qabiil xitaa markaa noqoto, waxay taagan yihiin anaku Daarood ayaan markaa dhalanay oo Cali Jabarti iyo Ismaaciil Jabarti ayaanu kala nahay. Adkaata oo fogaatay. Videogan halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyey. Intaan isugu imaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordhay, insha Allah waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.